Maamulka xarunta agoonta gabdhaha ee Boondheere ayaa in ka badan 600 oo gabdhaha agoon ah u qaybiyey dharka ciidda oo dhammaystiran, waxaana sanadkan ka caawiyey gabdhaha dharka ciidda dowladda Jabuuti, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah waalidiinta ayaa lagu qabtay xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere. Safiya Cabdiqaadir Maxamed iyo Zahra Axmed Xiiri oo ka mid ah gabdhaha agoonta ee xaruntan ayaa ka mahad celiyey siinta dharka ciidda.
Waxaa ku faraxsanaan dharkiina la siiyey, waxaan u mahadcelinaynaa intiina la garab gashay dharka ciidda.
Waxaan ka bilaabayaa farxadda ciidda maanta. Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb gashay, anigoo isku qabanayo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, dhammaan ciddii dareentay ee isku dayday ee ku fikirtay ee hanti ku bixisay ee maskax ku bixisay in ay farxaan oo ay ciidaan gabdhaha agoonta ah. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa safaaradda Jabuuti ee aan walaalaha nahay ee ugu horeeya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Cafiifo Yaasiin Cali iyo Xabiibe Cabdiqaadir Axmed oo ka mid ah waalidiinta gabdhahooda ku jiraan xaruntan ayaa u mahad celiyey cid walbaba oo ka qayb qaadatay farxadda carruurtooda.
Maanta inaan ka qayb galayna ciiddii gabdhaha agoonta Boondheere, waxaan mahad weyn u celinayaa intii soo dhiibtay ee kasoo qayb, intii soo dhiibtay ee ilmahan gabdhahan agoonta Boondheere ciiddaanayti kala soo qayb gashay.
Maanta ciidda aan joogno Ilaahay mahadiisaan leenahay. Dadka soo abaabulay iyo dadkana soo siiyey iyo dadka oo maanta nala farxooyba, Ilaahay khayr Allaha siiyo.
Nuurta Maxamed Cadow, maamulaha xarunta agoonta gabdhaha ee Boondheere, ayaa tilmaantay in waxbaridda iyo daryeelka kale ay ku dadaalaan in agoontu ay ciido, waxayna uga mahad celisay dowladda Jabuuti oo mar walbaba garab taagan agoonta.
Maantana waxaan u taaganahay oo aan bilaabnay ciidsiinta gabdhaha agoonta ah. Tirakoobkii ugu badnaa meeshaa noo fadhiyo, inta dhimanna aan process ay ku jiraan oo lagu diyaarinayo dharka kabihii lagu diyaarinayo. Waa Ilaahay mahadiis. Munaasabadan waxaan uga mahad celin rabaa oo meeshaan aan usoo istaagay dowladda Jabuuti uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaheena nagu qaaliga ah Ismaaciil Cumar Geele, oo mar walba soo tamadiyo. Runtii xaqiiqatan dhahayo, gabdhihii agoonta ahaa ma la qiyaasi karo doorka uu ku leeyahay agoonta Soomaaliyeed. Gurigan quruxda badan iskama imaanin, munaasabadahan iskama imaanin, ciidsiintooda hadday tahay inuuna wax naga weydiiyo. Marka aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan qoyskiisa.
Xarunta agoonta gabdhaha ee Boondheere waxa ay gacanta ku haysaa in ka badan 1200 oo gabdhood, waxaana xarunta dhismaheeda casriyeynteeda ugu deeqay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.